Maanta waa taad soo saartid ayaa lagu kala badbaadaya, ama dalka waad duminay ama waxa weeyaan dalka waad badbaadina, Muusow.
Komishanka hawshooda iyo dantooda garan waaye. Waxaan u sheegaynaa hawshiinna garta. Waxaa laydiin idmaday wax weeye inaad doorasho qabataan.
Waxa weeye horta Aadan Xaaji Cali iyo maxkamadda sare aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye waanoo maanta dee waxa weeye injineer bartoo lay diro dhakhtarka weyn oo laygu dhaho dadkaa soo qalqal, dee waxna waa dhiman lahay, waxna xanuun baan sii qaadsiin lahaa.
Shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan qaraarka ee maxkamadda sare ee Somaliland ka soo saartay warqaddii ay dhowaan guddida komishanka doorashooyinka qaranku u gudbiyeen. Waxaana ay maxkamaddu go'aamisay inay guddida doorashooyinka qaranku cayimaan wakhtiga la qabanayo doorashada ururada iyo tan madaxtinimada ee Somaliland. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Cerigaabo oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maxkamadda sare aad baan ugu mahad celinayaa. Go'aankii laga doonayey ee muhiimka ahaa ayay soo saartay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan. Waxaanu leenahay, guddoomiye, waad ku mahadsantay, dalkiina waad badbaadisay, arrintii ugu muhiimsanayd ee sharciga ahaydna waad soo saartay. Waayo markii horeba waxa lagugu keenaba sharci darray ahayd. Commission baa loo doortay, waxan iyagaa qorshahooda ay ahayd, iyagaa go'aan ka gaadhi lahaa inay maxkamadda sare u soo gudbiyaan. Sharciba may ahayd marka horeba. Markii dambena sidii aanu filaynay ayaad yeeshay. Balse hadda waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha komishanka Muuse Xasan Yuusuf. Waxaan leeyahay, Muusow, waxa weeyaan maanta gacantaaday ku jirtaa, raganimadaada isticmaal. Waxa weeyaan waxii laguu dhiibay, kalsoonidii aanu kugu qabnay waa halkeedii, waanu kugu qabnaa, haddana waa kugu kalsoonnahay. Waxaan leenahay arrintaa go'aan ka soo saar oo waxa weeyaan go'aan dalka u dana oo dadka u dana oo shacabka u dana soo saar. Waadna garanaysaa go'aankaad soo saaraysid, doorashada aad haysid xeerkeeda ee waxa weeyaan aad gacanta ku haysid ee aan baarlamaanna u baahnayn, maxkamadna u baahnayn, shacabna u baahnayn, cid kalena u baahnayn. Ku dhawaaq wakhtigeeda, ku dhawaaq, go'aan raqannimo la qaado. Maanta adigay gacantaada ku jirtaa. Maanta waa taad soo saartid ayaa lagu kala badbaadaya, ama dalka waad duminay ama waxa weeyaan dalka waad badbaadina, Muuse.
Qaraarkii shalay maxkamaddu ay ku celisay warqaddii komishanka waxa weeye doorashooyinka hore ugu soo gudbiyeen, Aadan Xaaji Cali dee anugu kuma hadin maayo. Waxa weeye go'aanka uu dib ugu celiyey, sababtoo dee waa nin shaqadiisii gartay, waana nin mataqaanaa waxa weeye dee dhowray waxa weeye kursiga uu joogo iyo xasaanadda garsoorka, waa nin dhowray. Marka waa waajibkii loo dee waajibkiisii uu guto, nin ku mahadinaya ma yihi.
Weyaan Aadan Xaaji Calina wuxuu sameeyey horta sidii ugu fiicnayd oo bambadii lagu soo tuuray wuu iska qabtay, wuu ku celiyey ninkii raggii u soo dhiibay. Marka komishankana waxa weeye waxaa lagu yidhi daada shaqadiina qabsada. Waa dee hadalkii ugu saxnaa weeyaa baan anigu arkaa.
Maxkamadda sare waxay samaysay go'aan leh muxuu ahaa kudayasho oo dhiiritaan leh, waxayna ka talisay masiirka ummaddan. Waxa weeye komishinka waxaanu leenahay shaqadii aad idinku dee lahaydeen haddaa cid u igmataan dee waa mid subxaanallah, idinkunbaa ku daalaya. Niman dhallinyaraa baa tihiin, ha ku faylargaroobina waxaa yar muxuu ahaa maynarkaa meel kasta aa geysaanna sidaa iminka maxkamadda sare ku soo celisaan idinku soo celinayaa.
Komishanka hawshooda iyo dantooda garan waaye. Waxaan u sheegaynaa hawshiinna garta. Waxaa laydiin idmaday wax weeye inaad doorasho qabataan baa laydiin idmaday. Shaqadiinnii haddii aad geyseen maxkamadda oo aad qaban kari weydeen, dee iscasiloo iskaga taga shaqada. Haddii kale dee shimbirayo heesa weeye sheekadiinnu. Waa maxay maxkamaddaannu geynaynaa oo hawsheedii aanu baanu qabsan karlaanay? Waxaa laydiin idmadayna waa doorasho keliya. Doorasho haddaa qaban kari wadaan meesha iskaga taga dee.
Kan maxkamadda ay soo celisay iyo siday ugu soo jawaabtay, Aadan Xaaji Cali wuxuu qaatay doorkii loo baahnaa ee maxkamad laga filayey.
Maxkamaddii sare oo soo celisay waxaanay xaqa u lahayn ee marka horeba lala doontay. Waxa weeye horta Aadan Xaaji Cali iyo maxkamadda sare aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye waanoo maanta dee waxa weeye injineer bartoo lay diro dhakhtarka weyn oo laygu dhaho dadkaa soo qalqal, dee waxna waa dhiman lahay, waxna xanuun baan sii qaadsiin lahaa. Nimaan shaqadiisii ka cararayo shaqo kale nin kale la doonanayaana waa nin munaafiqoo waxa weeye wixii loo doortay, wixii loo dhaariyey intaba ka cararaya. Waxa weeye xaaladdan aynu hadda ku jirnaana waa xaaladii la meerayso, waxaana la doonayaa dalka inaanay doorasho ka dhicin. Cid u diyaarsan iyo cid u diyaargaroodana ma jirto. Toddobadaa xubnood ee la dhaariyey waxay dadkan mas-uuliyaddooda ay qaadeen inay dalkan doorasho xor iyo xalaala ay u qabtaan. Haddaba waxaa laga doonayaa doorashadii xorta iyo xalaalsha ahaa Ilaahay hortii halkaa ugu dhaaranayeen dadka inay doorashadii diyaariyaan baa laga doonayaa.
Si dadkan iyo dalkanina uu u badbaado, mustaqbal wanaagsanna ay ubadkooda iyo mataqaanaa dadka ehelkooda ay u sameeyaan. Waxa weeye xaaladan ay soo celiyeen nimankan aad u taqaano maxkamadda sare, shaqadan waxaa loo doortay waa komishinka. Komishinku shaqadooda ha qabsadeen. Qof iscasili kara waa tallaabada labaad ee la qaadi kara. Waxa weeye in la dhaho xubnaha iscasilay iyo xubnaha tegey. Xubnahan tegayaana waa khiyaanoyool qaran, qarankanay rabaan inay waxa weeye dhabarka ka jebiyaan. Waxa weeye maanta qof quroo taga iyo qof quroo shaqadiisa ka tagana lama doonayo, madaxa laga tooganayaa kii shaqadiisa qabsan waaya.
Waa Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqal iyo muuqaal baahiyaha MMTV, Ceerigaabo.